Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay daraasad ku saabsan kor u qaadista matalaadda haweenka ee garsoorka iyo xirfadda sharciga, islamarkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiinayo qareenno dhalinyaro ah oo muddo ay tababaraysay hay'adda SWDC ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay Zahra Axmed Xiiri oo dhowaan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka caruurta Afrika shir lagu qabtay dalka Zambia. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha cadaaladda iyo haweenka, xeer ilaalinta, culamaa udiinka, sharci yaqaano, ururada bulshada rayidka iyo saraakiil ka socotay ciidamada booliiska iyo asluubta. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah qareenadii shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Sheekh Yuusuf Cali Ceynte iyo Axmed Xasan Diini oo ku hadlayay magaca culamaa udiinka iyo bulshada rayidka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in haweenku ay ka muuqdaan xirfadda sharciga.
Gabdhaha Soomaaliyeed qiimo weynay waxay ku leeyihiin taariikhda Soomaaliya. Sideedaba ummad muslima haddaad aragto, ummad meel aan haween joogin wax khayr hoo jooga ma jiraan.
Dagaaladii sogadoorkii dumarku sameeyeen ayaa wuxuu keenay in ay soo baxdo awoodda dumarka oo maanta ay taagantahay in ay mudan yihiin in lagu qiimeeyo. Si lamid ah dadkii dibadda Soomaaliya u hayaamay sabab kasta ha ahaatee, waxay la tahay waxaa oo practical waa practical mid aan sheegaya.
Gudoomiyaha degmada Dharkeynley Guhaad Sheekh Xasan ayaa tilmaamay qareenada haweenka ay muhiim u yihiin dumarka u baahan in laga caawiyo sharciga.
Waddankan meelaha uu aadka uga burburay waxaa ka mid ah garsoorka iyo cadaaladda, oo dadka aad moodid inaysan kalsooni badan ku qabin, inkastoo waayihii ugu dambeeyey ay aad isku bedelaysay oo rajo fiican ay jirto. Balse gabdhahan hadda sharciga bartay runtii waxay wax badan ku kordhin doonaan, ay biyo qabow ku shubi doonaan dadka masaakiinta ee dhibka qaba, ee u badan dumarka, ee aan ku dhiiran karin inay sheegtaan dhibaatada soo gaarto.
Agaasimaha horumarinta haweenka iyo tacadiyada ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Sacdiye Maxamed Nuur ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo haweenka wax u qabanaysa.
Saad ka warqabtaan, wasaaraddu waxa ay qayb ka tahay hay'adaha xukuumadda ee markaasi ka shaqeeya diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha lagu horumarinayo haweenka, caruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha. SWDC khabiiradeeda waxay qayb ka yihiin markaas isla markaasna ay contribution ku sameeyaan dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha ay markaasi diyaariso wasaaradda. Waxa ayna yihiin ururada farakutiriska ah oo markaasi wasaaradda ay ku tashato horumarinta marka laga hadlayo arrimaha haweenka iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha.
Agaasimaha hay'adda SWDC Zahra Axmed Maxamed ayaa tilmaantay in dadaal ay ku bixiyeen sidii loo heli lahaa qareeno dhalinyaro ah, gaar ahaan haweenka, si ay u caawiyaan haweenka u baahan in laga caawiyo dhinaca sharciga.
Marka annaga waxaa tan aan u dulqaadanayna 30-kan sano oon shaqaynayna waxay ahayd in gabar Soomaaliyeed mustaqbalka oo wiilka leh ay hesho. Maxaa jiro, Ilaahay subxaana qaadir ahaa qur-aankiisa naguma kala qaybinin. Marka inaan taas aadno waxaan diidayna, waxaan rabnay in gabdhaha Soomaaliyeed soo baxaan. Ra'yiga u horreeyana SWC aan ku magaciisayna waxay ahayd in gabadha Soomaaliyeed kow aan sharciga barnay iyo diinta Islaamka. Gabdhaha IDP da markaan u tagno, annaga wax ma siino raashin, dadka qaybi ma nihin, laakiin waxaan dhahna waxaan baraynaa.
Soo saarista qareeno da'yar, gaar ahaan haweenka, ayaa dabooli doonta baahida dhinaca sharciga ah ee dadka aan awoodin inay qabsadaan qareen u doodo, gaar ahaan dumarka.